Maanta in kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole la furayay. Waxaa nasiib darro ah in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalku dib ugu celiyo dagaalkii sokeeye civil warkii uu ka jawaabi waayey, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo la laayay uu ka jawaabi waayey, baddii uu ka hadli waayey, baddii Soomaaliyeed oo ilaa maanta cid meel ku sheegta aysan jirin. Waxaa nasiib xumo ah dalka inuu ku socdo haadaan, ilaa haddana uu damac uu ka qabo in extension iyo rajo dambe uu damaciisa ku soo celiyo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kuma anfacdo arrintaa ayada ah. Waa nasiib darro maanta dalkii dib uu u noqday. 16kii meeshuu joogay dib baad ugu celisay dalka intaa lasoo dhoodhoobayay. Waxaan leenahay ka waantow inaad extension isku daydo, damaca xun oo kugu jira inaad ka soo noqoto. Ummaddii Soomaaliyeed badbaado loo rabay. Baarlamaanka federaalka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, idinkay talada gacantiina ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xaggiisa in Farmaajo iyo tiimkiisa meesha ay ka bixi doonaan haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Caadi gacanta ku wada qabsan, gacanta la ku qabsan, gacanta la ku wada qabsan. Saa saa. Okay, saa gacanta la qabsan. Saa saa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo aan furmaynay kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labadiisa aqal oo muddaxileedkiisu uu dhammaanayo November sanadka 2020. Waxayna ahayd khudbadii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dastuuriga ahayd uu u jeedinayay labada aqal, maadaama muddaxileedkooda uu sii dhammaanayo. Si loogu sugayay madaxweynaha inuu la imaado qorshe waddanka xaaladdu marayo, madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, isagoona aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, isagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sano ee qabsaday Al-Shabaab aan laga xoreynin, isagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayay Shabeellada Dhexe oo la xasuuqay masaakiinta ahaa, isagoo ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkeeda aan soo qaadin, isagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa oo dowlad goboleedyada dowladda federaalka raalli ka yihiin, isagoona ka hadlin arrimihii dastuuriga loo ee xildhibaanada federaalka ah aqlabiyadooda meesha jooga waxay bogaan intooda badneed. Arrintaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna ka hor imaadeen, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in dhibaatada ka socota ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqayo dadka. Soo la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, wuxuu ku xasuuqay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu ku xasuuqay magaalada Badaxa, ay ku xasuuqay ciidamo shisheeye iyo ciidamada dowladda federaalka siyaasad u isticmaalo. Waxaas oo dhan oo taagan oo lagu dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya gacan ugu jiro ilaa hadda uu ka hadlay. Wuxuu kusoo daadguraynayaa Soomaaliya ciidamo non AMISOM ah mandate. Wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii iyo amnigii iyo awooddii dowladeed oo gabaabsi ah, wuxuu isticmaalayaa in Soomaaliya ay ku laabato dagaal sokeeye. Waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan dowladda federaalka. Maanta waxay ka muuqatay meesha inay joogin hataa guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada badankooda mayna imaan kalfadhiga maanta. Waxay caddaynaysaa midnimada waddanka inay xaqiijinayso. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynaha wuxuu meesha kaga dhawaaqay in dastuurka Soomaaliya la bedelo, oo ah micnaheedu in la bedelo qodobka 72aad ee dastuuriga in la bedelo, asagoo diiday dagaalada awoodiisa, sababtoo ah wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya waa parliamentarian system. Wuxuuna ku dhawaaqay in baarlamaanka la baabi'iyo, shacabweyne cod u dareeraan, iyadoo ognahay waddanka inuu Al-Shabaab uu haysto. Halka lagu qaban waayo maanta aan ku qabanay kalfadhigii labada aqal xarunta Villa Hargeysa, iskool booliis waxa lagu qaban waayey amni darro laajligeed lagu qaban waayo, laga cabsaday inuu weli noqdo ka dhaco ayaa waxa uu leeyahay oo xalay saqdi dhexe loo soo diray SMS uu leeyahay waa la baajiyey iskool booliis in lagu qabto kalfadhigii labada aqal, sababtoo ah arrimo amni iyo arrimo farsamo awgeed, taasoo ah iyadoo laga cabsanayo meesha iyadoo saas ay tahay Muqdisho iskool booliisiya lagu soo la'yahay ayaa waxa uu leeyahay shacabweyne ayaa dareeraya codaysa, taasoo macnaheedu ay tahay in xisbi la aado, la dheeraysto, dastuurka la bedelo, loo gudbo dictatorship, waddankan la geliyo xaalad la sharci. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo laga dhegeysanayay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waddanka ku heshiisay degdeg, taasoo Soomaaliya ku kartaa dagaal sokeeye iyo difaac. Waddanka gudihiisa dastuurna waa heshiis bulsho lama bedeli karo, bulshadii ku heshiisay ayaa ku imaan karta oo bedeli karta.
Arrintaas uu ku dhiirigelinaya ummaddana waxaa weeye arrin khatarteeda leh, khatar gelinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa badqabka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo haray waa 4 bilood. 4ta bilood waa in doorasho la aadaa. Waxaan leenahay noo dheeraysay. Waxaan leenahay Soomaali waa inay isu imaataa oo doorasho aadaa. Wixii lagu qaban waayo 4 sanana, 2 sano oo la dheeraystay laguma qaban ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haddii nabad iyo nolol wax qabato lama qaban, waqtiga ayaa sheegaya. Waad mahadsantihiin.
Ku dhiib. Senatarada dhiib.
بس gabadha kaliya ma hadli kartiin, kulli waa
Ah. Ah.
waxaa dhan waa haya istaaga, saan istaaga, saan istaaga.
Keliya aniga waxaan ku darayaa xildhibaanadii maanta gaaraya 60-ka oo ka qayliya madaxweynahan ka mid ahayn. Waa u jeeda saxaafadda haddii ay haa 60 iyo ka badan dadkii ahaa. Sababta keentay inaan madaxweynaha khiyaaligu uu ka hadlaya baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo sideedii, maxaa la dhahaa, ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa daatalisis kii xataa kama u hadlin, weli caada kama tacsiyaday. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtiin maalin kasta maydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo xalay MSS naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg la yidhi hala yimaado, waxay ahayd iskool bulisi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa. Aniga hal baaq baan jeedinayaa marka. Baaq uma jeedinayo xildhibaanada, baaq uma jeedinayo gobollada, baaq uma jeedinayo. Waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho, 4 milyan baa sheegataan. Waxaa ogtihiin Minneapolis waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. 8 beri baa waxaa soconaya mudaharaad. 8 beri baa waxaa soconaya mudaharaad. Sababta intii sideed digoor la dilay aan reer Muqdisho uga hadlin, dhaqameedyadu uga hadlin, dhallinyaradu uga hadlin, hooyooyinkii uga hadlin, horta idinka ayaaba tihiinba mas-uul ka ah in dadka saa loo baabi'iyo. Annagii hadlayna waxa annaga naloo maqli la'yahay. Baawarka waxa haysta waa reer Muqdisho. In nin meel kale ka yimi, ani gobol baan ka imaaday, nin kasta representative buu ka yahay. Yaa Muqdisho matela? Su-aasha ani aan raba waxay tahay, Muqdisho horta yaa matela? Aawa xildhibaanadooda? Aawa senataradooda? Aniga waxaan leeyahay hadday looma ooyaan tahayna waa in gobollada loo xildiro, waa in shanta gobol dad loo diro oo Muqdisho xoreeya. Antaasaan taagana. Farmaajo lidi buu ku yahay. Maanta wuxuu yidhi anaa ku dhashay. Farmaajo hadduu ku dhashay ama uu naxdin ka hayso, intuu ciidankii ka qaado Jubbaland kuma weeraray. Ciidamadii ilaalinayay, askartayadii annagana ilaalinaysaa Jubbaland ka dagaalamaysa. Marka aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho, gabar hadday tahay, wiil hadday tahay, dowlad meeshaan waxa jooga guddoonka iyo xildhibaanadu mas-uul haddayna ka noqon karin Muqdisho. War hal nin baa waxa lagu dilay, maxaa la dhahaa, magaalada Minneapolis. 8 beri baa whole America, United States waxa ka dhacaya mudaharaad. Waayaa la aaminsan tihiin? Aniga baaq baa maanta diraya. Baaqaygaas wuxuu ku socdaa reer Muqdisho. Cid kaloo aan ka hadlaayo male. Farmaajo maanta wuxuu awoodi waayo inuu dhaho, maxaa la dhahaa, diktoorada dhinta Allah u naxariisto. Farmaajo afkiisa maanta wuxuu soo marin waayo, war aniga waa fashilmay, waa fashilmay oo waddankan ha laygala wareego. Ani ma qabo 3 bilood in la sugo, ani ma qabo in 2 bilood la sugo, ani ma qabo inuu Farmaajo uu istaahilo in la sugo. Sababta waa ujeedaan, war iskool bulisiya niban yahow ku qabtay meesha aan joogi jirna iskool bulisiya. Maantana waxaan joognaa Villa Hargeysa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, magaalada ma mari karno, meel kasta waa xiran tahay, dadweynihii waa baaba'een. Aniga waxaan leeyahay baaq baan diraya. Baaqa aan dirayaa waxa weeye, reer Muqdisho kaca, isna xoreeya. Farmaajo waa fashilmay. Codka annagaa shalay siinay. Waa ujeeda baarlamaanka waa qayliyeen. Codkayagiina laga bilaabo maanta waa kala noqonay. Warsoo kalama aynu noqon, annaga waa kala noqonay. Madaxweynena nooma aha, madaxweynena ma istaahilo. Ani intaasaan ku baaqay, no anymore president inuu ka yahay. Waa fashilmay, intaasaan leeyahay.
Abixiniya sawir karnaa muuqaal karnaa abixiniya Ere amar safta.
Ciwaanka.
Waxaa leeyahay xildhibaanadii ku yimid khudbadii madaxweyne Farmaajo jeedinaya baarlamaanka ayaa ka hadlaya sababta ay ugu hor yimaadeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa kalfadhigii toddobaad ayaa loo furay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo.
Laga leeyahay oo balaayo xasuuq ka dhacay inta ka hadlin ka tacsiyadaynin. Wuxuu yidhi 3dii bilood ugu dambeysay 20 oo dhacdo ayaa dhacday oo amni waaye.
Haa. Laafa ku jira, laafa ku jira meesha.
3da bilood ugu dambeysay waxaa dhacay diyaarad lagu soo riday Bardaale oo diyaaraddaas ay ku geeriyoodeen lix qof. Weligiisa kama soo tacsiyeynin. Wuxuu ku tacsiyey labadii wiil oo Kenyaatiga ahaa, wiilashii Soomaaliyeed kama soo tacsiyeynin. Waxaa kaloo dhacday isbuucii soo dhaaf kii ka horreeyey, waxaa dhacday bisha dhammaadkeedii waxaan mariyey meel la yidhaahdo Qansax Dheere. Bardaale diyaarad bay ahayd soo riday, Qansax Dheere diyaarad kale ayaa xabado lagu dhuftay. Nasiib wanaag way ka fakatay oo ma soo dhicin diyaaradda. Isku dayay inuu diyaaradda badbaadiyo. Markuu Muqdisho kusoo degay ayaa la jaabaneeyey oo la xiray, xabsiga la dhigay. Madaxweynaha waxaase dhibka muusan hadlin dhacdooyinkii dhacay. Wax uu daboolayo, uu qarinaayo waxa dhibaato dhacay maalin walba xamar lagu dhintaa.
Ya.
Dadkii ummadii la laayay kama tacsiyadeynin. Waxaa jiro magaalooyinkoo dhan meel nabad ah ma jirto. Muqdisho aan nabad ahayn oo meelaha yaroo intaan yare ahayn daabka noo xirma aan ka ahayn, magaalada meel kaloo hadda wax ka jiraan ma lahan. Marka wuxuu leeyahay horumar baan sameynay, horumar kuma aragno.
Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo.
Waxaan aragnaa dib u dhac sida ay xildhibaanada sheegeen.
Xaal xaal.
Madaxweynuhu wuxuu ku tiirsan yahay darsasho. Darsashadaas hadda ninkii ubadkeena wanaagkeena ummadda iyadaa wax ku darayso, waa lagu daraya. Wuxuuna leeyahay shacab baa dooranaya, shacab baa dooranaya. Shacabka xaggee wax ku dooranaya? Xaggee nabad jirtaa? Aawe meesha laysku dooranayo?
Wax hal mar, hal mar wax hal mar.
Ma wuxuu rabaa in ummadda uu laayo, mase wuxuu rabaa inuu baarlamaanka ka soo gudbiyo waxyaabo asaga uu wato ama wuxuu asaga soo qorshaystay? Marka taas waxaan ka dhihi lahayn madaxweynaha arrimaha dalka uu taagan yahay uu ku fashilmay, waa inuu goboladii dalka uu nabadeeyaa. Maamul goboleedyada waa ku daalnay aan maqlayno maamul goboleedyada colaada la dhex dhigay Beled Xaawo dagaalka ka socda saas hore waqtigii hadda nabad la raadin lahaa ay taagan tahay. Ma aha waqtigii colaad la hurin lahaa. Ciidamadii lasoo tababaray dalka iyaga lagu dhamaynaya dhalinyaradii Soomaaliyeed. Meel kasta waxaa joogay laga qaaday Xamar, qaaraa ooynaayo oo la geeyey muxuu ahay Beled Xaawo iyo Luuq. Markaas ay leeyihiin annaga meel nala keenay, deegaanka nala keenay, kuleel baan ku dhimanay. Ciyaalkii oo Turkiga lagu soo tababaray wuxuu ku halaagayaa dagaal inay iyaga dhexdooda islaayaan ama iyaga isku imaadaan, Soomaali Soomaali laga hor keenaayo. Soomaali walaalaan nahay uu leeyahay madaxweynaha. Walaalnimada Soomaaliya saa kala goynaayo. Soomaaliya uu isku dirin, Soomaaliya inay isnacdo oy kala tagto ku dhowdahay. Ha uu turo Soomaaliya, yuusan isku dirin shacabka Soomaaliya. Jubbaland hadda Bu'aalaa la qabanaa, maalin walba waxaa lagu buufinaa Bu'aalaa qabanayna ay leeyihiin. Bu'aala yaa laga qabanaya? Cadow ma haysto, ma haysto. Bu'aale waxaa haysto dadkii joogay, wixii joogaba. Haddii Shabaab wax laga xoreynaayo, Shabaab meesha ugu soo dhow ay joogto waa tan Muqdishoay joogtaa, Afgooyay joogtaa, Balcaday joogtaa. Madaxweynaha hadduu ku talagalay inuu Shabaab xoreeyo, si sax ah ummadda Soomaaliyeed ha ugu sheego, ha soo fadhiisto ama ha soo istaago idaacadda TV-ga, ha ka hadlo TV-ga, ha soo istaago ummadda Soomaaliyeed, speech ha u jeediyo. Kan baarlamaanka kulliga maanta u yimid inuu noo faano ma aha. Sheekadiisana waa fashilantay. Qabyaalada laga tagaa uu leeyahay. Qabyaalad waxaan haynaa oo xadkeeda dhaaftay. Janaanada oo xidiglayaasha oo janaraalada siiyey iyo kuwii janaraalada ahaa u qalmay oo 40 sano, 60 sano soo shaqeeyey, ilaa waqtigii dowladdii kacaanka ahayd soo shaqeeyey ayuu u diiday janaraalo oo dhammaantooda buul ka dhigay ay wada fadhiyaan. Marka ninkan hadduu madaxweyne dalka u yahay ama uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed kasbado, ha isi soo qabto. Dadka xaqa ay leeyihiin ha siiyo, ha siiyo xaqa ummadda Soomaaliyeed, xaqeeda ha siiyo. Asalaamu calaykum.
Samo. Kuwaas waxaa ahayeen xildhibaano ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isugu jiray aqalka hoose iyo aqalka sare, islamarkaana buuq xoogan ka furay khudbaddii uu ka jeedinayay madaxweyne Farmaajo kalfadhigii toddobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Haajir Show ayaad kala socoteen. Mahadsanid.
Waxaanu sheegaynaa maanta in kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole la furayay. Waxaa nasiib darro ah in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalku dib ugu celiyo dagaalkii sokeeye civil warkii uu ka jawaabi waayey, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo la laayay uu ka jawaabi waayey, baddii uu ka hadli waayey, baddii Soomaaliyeed oo ilaa maanta cid meel ku sheegta aysan jirin. Waxaa nasiib xumo ah dalka inuu ku socdo haadaan, ilaa haddana uu damac uu ka qabo in Station iyo rajo dambe oo damaciisa ku soo celiyo. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, kuma anfacdo arrintaa ayada ah. Waa nasiib darro maanta dalkii dib ugu noqday. 16kii meeshuu joogay dib baad ugu celisay dalka intaa lasoo dhoodhoobayay. Waxaan leenahay ka waantow inaad station isku daydo, damaca xun oo kugu jiran aad ka soo noqoto. Ummaddii Soomaaliyeed badbaado loo rabay. Baarlamaanka federaalka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, ninkay talada gacanteeda ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xaggiisa in Farmaajo iyo tiimkiisa meesha ay ka bixi doonaan haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Caadi. Gacanta ku wada qabsan, gacanta la ku qabsan, gacanta la ku wada qabsan.
Su'aal ma weydiisay?
Saa saa.
Ma badintiin soo yartiin?
Okay, soco marka. Gacanta la qabso.
Aas laakiin ma
Saa saa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa furmayay kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labadiisa aqal xiliyeedkiisu uu dhammaanayo November sanadka 2020. Waxayna ahayd khudbaddii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dastuuriga ahayd uu u jeedinayay labada aqal, maadaama mustaqbalkooda uu sii dhammaanayo. Sidii loogu sugayay madaxweynaha inuu la imaado qorshe waddanka xaaladdu marayo, oo madaxweynaha uu ka jeediyay meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, isagoona aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, isagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sano ku jiray Al-Shabaab aan laga xoreynin, isagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayay Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay maxaabiista ahaa, isagoo ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkiisa aan soo qaadin, isagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa oo dowlad goboleedyada dowladda federaalka raalli ka yihiin, isagoona ka hadlin arrimihii dastuuriga ah loo ee xildhibaanada federaalka ah aqlabiyadooda meesha jooga waxay joogaan intooda badneed. Arrintaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna ka hor imaadeen, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in dhibaatada ka socota ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqay dadka. Soo la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, wuxuu ku xasuuqay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu ku xasuuqay magaalada Badaxa, way ku xasuuqay ciidamo shisheeye iyo ciidamada dowladda federaalka siyaasad u isticmaalo. Waxaas oo dhan oo taagan oo uu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya gacan ugu jiray ilaa hadda uu ka hadlay. Wuxuu kusoo daadguraynayaa Soomaaliya ciidamo nan AMISOM ah mandate ku jooga. Wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii iyo amnigii iyo quwaddii dowladeed oo gabaabsi ah, wuxuu u isticmaalayaa in Soomaaliya ay ku laaban dagaal sokeeye. Waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan dowladda kale dowladda Soomaaliya. Maanta waxay ka muuqatay meesha inay joogin hataa kashiilayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada badankooda mayna imaanin kalfadhiga maanta. Waxay caddaynaysaa midnimada waddanka inay xasiloon. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynaha wuxuu meesha kaga dhawaaqay in dastuurka Soomaaliya la bedelo, oo ah micnaheedu in la bedelo qodobka 72aad ee dastuuriga in la bedelo, asagoo sideetan iyo sagaalada awoodiisa, sababtoo ah wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya waa parliamentarian system. Wuxuuna ku dhawaaqay in baarlamaanka la baabi'iyo oo shacabweyne cod u dareeraan, iyadoo ognahay waddanka inuu Al-Shabaab uu haysto. Halka lagu qaban waayo maanta aan ku qabannay kalfadhigii labada aqal xarunta Villa Hargeysa, iskool booliis waxa lagu qaban waayay amni darro laajligeed lagu qaban waayo, laga cabsaday inuu webiyada soo dhaco, ayaa waxa uu leeyahay oo xalay saqdi dhexe loo soo diray SMS uu leeyahay waa la baajiyey iskool booliisiya in lagu qabto kalfadhigii labada aqal, sababtoo ah arrimo amni iyo arrimo farsamo awgeed, taasoo ah iyadoo laga cabsanayo meeshaas inay amni darro ka dhacdo. Iyadoo saas ay tahay, Muqdisho iskool booliisiya lagu soo la'yahay ayaa waxa uu leeyahay shacabweyne ayaa dareeraya culays, taasoo micnaheedu ay tahay in xisbi la aado, la dheeraysto, dastuurka la bedelo, loo gudbo dictatorship, waddankan uu geliyo xaaladda sharci. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo laga dhegeysanayay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waddanka ku heshiisay in la joojiyo, taasoo Soomaaliya ku gelaysaa dagaal sokeeye iyo israac. Waddanka lagu heshiiyo dastuurna waa heshiis bulsho, lama bedeli karo. Bulshadii ku heshiisay ayaa soo imaan karta oo bedeli karta. Arrintaas uu ku dhiirigelinaya ummaddana waxaa weeye arrin khatarteeda leh, khatar gelinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa badqabka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo haray waa 4 bilood. 4ta bilood waa in doorasho la aadaa. Waxaan leenahay noo dheeraysay, waxaan leenahay Soomaali waa inay isu imaataa oo doorasho aadaa. Wixii lagu qaban waayo 4 sanana, 2 sano oo la dheeraystay laguma qabanin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haddii nabad iyo nolol wax qabateen lama qabanin. Waqtiga ayaa sheegaya mahadsan.
Kudhib. Senatarada dhib.
Bas gabadha kaliya.
Ah.
Waxaa istaagaya, saan istaagaya, saan istaagaya.
Keliya aniga waxaan ku darayaa xildhibaanadii maanta gaaraya 60-ka oo ka qayliya madaxweynahan ka mid ahayn waa u jeeday saxaafadda haddii ay haa 60 iyo ka badan dadkii ahaa. Sababta keentay inaan madaxweynaha khiyaaligu uu ka hadlaya baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo sideedii maxaa la dhahaa difoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa daafaladiisa kii xataa kama u hadlin, weli caada kama tacsiyaday. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtiin maalin kasta maydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo xalay MSS naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg la yidhi hala yimaado, waxay ahayd iskool bulisi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysa.